Triangle-ka u badbaadi ma aragtin ayaan dhaweyd triangle-ka maxaa Soomaalidu beenay isku sheegaysaa. Idaacadaha fiiri, social media fiiri, beenaa la isku sheegaya. Tii Israa'iilaan dhaafnay hadda, tiihii reer Bani Israa'iil oo Ilaahay ku ciqaabay baan hadda sii xadkeeda sii gudbaynaa. Walaalayaal, mar kale waa idiin mahad celinayaa. Waxa dalkan ka jira, anigu marna dib dalkan marna kama bixin, bannaanka uma bixin. Waxaan ogahay cumrigayga 30 sano oo ka mid ah, oo weliba 30kii sano ugu muhiimsaneed, tala xumo rag kale ku baxday. 30 sano, 40 sano, tii Israa'iilaan dhaafnay hadda, tiihii reer Bani Israa'iil oo Ilaahay ku ciqaabay baan hadda sii xadkeeda sii gudbaynaa. Aniga 30kii sano nolosheeda ugu dambaysa tala xumo rageeday ku baxday. Waxaan rabaa mar dambe ma yeelayo tala xumo rageed. In 20ka aan isleeyahay hadduu Ilaahay i daayo, waxaan isleeyahay 20 sano amaad sii noolaataa, nin damboon kala tashanaayo tala xumadiis may jirto. Horta taas ogaada. Si kasta iyo qaab kasta iyo siyaasad kasta iyo dhaqdhaqaaq kasta iyo awood kasta oon uga hortegi ka doono, aniga inta ila mid ah iyo jiilasha iga dambaysa, iga dambeeya iyo carruurtayda, inaan tala xumo rageed, inaysan tala xumo rageed mar kaleeto aysan cumrigooda qayb qaadan, taasaan ka shaqaynaya haddii aan la yidhaahdo. Waxaa igu ogtihiin runta inaan sheego, waxaad igu ogtihiin runta inaan sheego, waxaad igu ogtihiin wax dhaba inaan ka shaqeeyo. Soomaalidu waa igu taqaanaa beebeen kama shaqeeyo. Xafiisyadan soo maraad ka aragteen. Ma rabno been dambe inaan ku shaqaysano, been dambe isku sheegno. Soomaalidu beenay isku sheegaysaa. Idaacadaha fiiri, social media fiiri, beenaa la isku sheegaya. Waxaa arkaysaa nin weyn oo ku dhahaya triangle-ka u badbaadi ma aragtin ayaan dhaweyd triangle-ka maxaa yaanaan been isku sheegin ee aan run isku sheegno. Waxaad igu ogtihiin marka fariintiinna intaad ii sheegteen oo aad ii sheegi doontaanna waa qaadanayaa, inta wejigiinna aan ka fahmana waa qaadanayaa, intaan xog ku haysana waa ku dhaqmi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaan ka shaqayn doonaa dowladnimo Soomaaliyeed. Qof kastoo hor istaagana waa iska celinaynaa haddii aan la yidhaahdo. Qof gaara ku xumayn maayo. Mushkilada jirtaa waxay tahay qofkii hadla maanta waxaa loo qaadanaya shaksi inuu beegsanayo. Ma ahan shaksi, waxaan iskale waxaan wax ku leenahay, waxa la hayo iyo dowladnimada la hayo ayaan wax ku leenahay. Suurtagal noqon mayso. Midda labaad, annaga waagaan bahda waxbarashada ku jirnoo, macallimiinta ahaynoo ardada ahaynoo halkaasaan ku jirnay, dad fiican aan isu malayn jirnay. Dadka hadda madaxda xafiisyada jooga badankooda macallimiin aan isla ahayn, dad fiican oo wanaag isku sheega oo hebel waa xun yahay, alla dalkan haddaan mar qaban lahayn dadkii dhihi jira maanta kuraasay ku fadhiyaan, maxaa dhacaya wa? Aniga ruuxayga inaan ka roonaan doono Ilaah og, laakiin daacadan ka ah. Waaba waxaan ka shakiyey, waxaan isku sheegi jirnay cagsigeeda gadaal jeesay noqotay. Waxaan rabaa marka, war dadkii bahda waxbarashada aan isla ahayn, war dadkii bulshada aan iskula jirnay, war dadkii aan organisationada iyo maxaa la yidhaha NGO-yada ka wada shaqayn jirnay, dadkaan qalinka qaado qoriga dhig ka wada shaqayn jirnay, maanta waxaa la rabaa inay dib isu xasuustaan. Laga yeeli maayo inay mushkilad abuuraan, laga yeeli maayo xoolaha dadka ayagu inay qaataan, laga yeeli maayo dowladnimada inay baabi'iyaan, laga yeeli maayo annaga 20ka sano cumrigeyga ka hartay inay ku ciyaaraan, laga yeeli maayo haddii aan la yidhaahdo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.